Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. 11-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, soo dhowaada. Jimcadan jimcadeeda kalenta Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiyo, fadliga jimcadana kuwii loo dembi dhaafa Allah naga dhigo. Dabcan dhowr qodob ayaan idin hayaa. Qodobka koobaad haddii aan ku bilaabo, maalin dhoweyto waxaa hadlay maamulaha hay-addan loo yaqaano hay-adda atomikada caalamiga ah. Maamulahan waxa uu ka dhawaajiyey hadal aanba loo fadhiyin oo sababta uu xilligan ugu soo beegay ama sababta uu xilligan ugu dhawaaqay aanan la garanaynin. Waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ah in waddankaasi Jarmalka oo Yurub ku yaala uu qarka u saaran yahay inuu hub nuclear samaysan karo. Waxa uu yidhi Jarmalka haddii uu qaato go'aanka ku saabsan inuu hub nuclear samaysto, dhowr isbuuc kuma qaadanaysa, ayuu yidhi, inuu soo saaro hal bam oo qumbuliyo duriye ah, taasoo hub nuclear ah. Hadalkani waxyaabaha kusoo beegay lama yaqaano, iyadoo adduunyada oo dhan hadda ay isu diyaarinaysa dagaal, islamarkaana laga cabsi qabo dagaalka adduunyada iyo sida la isugu digiyo dam leeyahay inay wax walba faraha ka baxaan. Maalin dhaweyto waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Jarmalka, xukuumaddani cusub ee dabcan xag jirka ah ee hadda uun dhowaan xilka la wareegtay. Waxa uu yidhi maadaama Jarmalka uusan haysanin hub nuclear ah, haddiina la soo weeraro oo cabsida aan ka qabno waddankaasi Ruushka ay dhab noqoto oo uuna soo weeraro, hubka aan ku xisaabtamayno inuuna difaaci doono waa hubka saaxiibadeen waddamada Ingiriiska iyo Faransiiska, oo ayaga warkii xalay a idiin sheegay ay sheegeen in ay mideeyeen awooddooda dhinaca hubka nuclearka, oo haddii lasoo weeraro ay si midaysan isu wada difaaci doonaan, gaar ahaan hubka nuclearka. Maadaama labada wadan ee Ingiriiska iyo Faransiiska uu ka dhexeeyo wax loo yaqaano Entente Cordiale ama heshiiska saaxiibtinimada ee wadajirka ah, kaasoo saxiixeen xataa dagaalkii koobaad ee adduunka ka hor, ayaa heshiiskaasi waxay ku soo dareen in hubka nuclearka ay iska kaashan doonaan, oo haddii midkood lasoo weeraro midka kalento uu difaaci doono. Jarmalka waxa uu rabay inuu kula daarto oo uu yidhahdo: "Akhyaarey, aniga Midowga Yurub aa idinkala tirsanayo, waa ogtihiin, inkastoo Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurub. Dhanka kalenta NATO aa idinkala tirsanayo, waa ogtihiin. Dhanka kalento sida aadka ah dadkii oo la dagaalay ayaan ku jira waddankaasi Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin oo caawinaad badan siiyey dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Wada Putin ciil badan ayuu ii qabaa. Marka haddii aanan la helin hub nuclear ah, waxaa noqon doonaa cidda ugu horeysa ee shaarbaha la saaran doono ee meesha laga saari doono. Marka waxaan ku xisaabtamayo waa hubkeena nuclearka ee la socda." Fariin noocaas oo kaleenta ayuu dirayay wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Jarmalka. Laakiin Grossi oo ah maamulaha hay-addan loo yaqaano hay-adda atomikada caalamiga, siyaasi reer Argentina, hore uu soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Argentine, ayaa intuu soo booday waxa uu yidhi: "Hub waa samaysan kartaan, awooddeeda waa leedihiin, teknolojiyadeeda waa leedihiin. Haddaba waxaa haysataan macdan uranium oo tiro badan oo in la bacrimiyo un oo percentagekii loo baahnaa in la gaarsiiyo u baahan ayaa haysataan. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa inuu u diray fariin oo ah go ahayd oo ah hoshiina qabsada, maxaa la taagantihiin, maxaa adduunyada marti uga noqonaysaan?" Jarmalka waxa uu ka mid yahay waddamadii saxiixa heshiiska loo yaqaana heshiiska hakinta faafitaanka hubka nuclearka. Waddamadaas ayuu ka mid yahay marka, oo looma ogola inuu hub nucleara samaysan karo, oo dhammaan waddamadii saxiixay waa ka mamnuuc inay hub nucleara samaystaan. Laakiin waxaa la leeyahay fikir ahaan Jarmalku waxaa la siiyey doo akhdar wax la yidhaahdo ama calaamadda cagaarka ah oo go ahead ah. Su-aalaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, waddamada kalenta ee reer Yurub ma ogolaan doonaan ama ma u saamixi doonaan Jarmalka inuu hubkaasi samaysan karo, gaar ahaan Ingiriiska? Ingiriiska Jarmalka haddaad taqaanaan, dagaalkii labaad ee adduunka aaday isugu riiqmeen, dagaalkii koobaad ee adduunka sidoo kale inta aaday isugu riiqmeen. Waxa uu ka mid ahaa wadamada uu aadka uga cabsada mar walba military ahaan markay kor usoo kacaan, oo Jarmalka markuu kor usoo kaco Ingiriiska aad ayuu uga cabsan jiray. Waxaana lahaaba dagaalkii koobaad iyo labaadba waxaa sababay tartankii dhinaca hubka ahaa ee ka dhexeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Kaas ayaa waxa uu keenay in dagaalka laisla aado. Marka inuu ogolaan doonay in kalenta lama yaqaano, laakiin Grossi hadalka waa kusoo aadiyey. Dhanka kalento waddankaasi Turkiga haddaan aadno, Maadaama aan ka hadlayno hubka nukliyeerka iyo waxyaabahaas, waxaa soo baxay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii la weeraray Iiraan oo hubkeeda nukliyeerka la hor istaagay, ee gaar ahaan la weeraray xeryihii ay ku bacrimisanaysay macdanta uraniumka oo Fordo oo ugu dambeysay. Turkiga waxaa la leeyahay weerarka lagu qaaday waddankaasi Iiraan 13-kii bisha aynu kasoo gudubnay waxa uu ahaa fariin toos oo asagoo ku wajahan "Weyshaq gowrac, dibiga ha ku quus qaateen." Micnaheedu waxay ka dhignayd in waddan Islaama aan loo ogolaan karin inuu hub nukliyeera samaysto. Sidaa daraaddeed Iiraan oo u dhoweydba inay samaysato waa loo diiday. Haddaba waxaa la leeyahay siyaasiyiinta waddankaasi Turkiga hadda wixii ka dambeeya waxay aada ugu fikirayaan sidii hub nukliyeera u samaysan lahaayeen. Waxaa jirta warshad waxyaabahan lagu bacrimiyo oo waddankaasi Turkiga ku taala. Waxaa la leeyahay warshadii hadda dib ayaa loo kiciyey. Marka hore inta energy-ga si nabada ayaan uga faa'iidaysanaynaa ayay dhihi jireen, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa suuragala in Turkiyaanka uu ku fikirayo inuu noqdo waddankii labaad ee muslina markii laga reebo waddankaasi Bakistan oo hub nukliyeera samaysta. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, oo hadlay waxa uu yidhi: "Bariga Dhexe Israa'iil oo keliya inuu hub nukliyeer haysato sax maaha, waxaan aqbali karnana maaha." Markiiba waxaa loo fishay in oday Erdogan uu aada uga fikirayo inuu hub nukliyeera waddankiisa uu samaysto. Waxaa la leeyahay waxa uu rabaa inuu ku gabado gaashaanbuurta NATO oo qayb uu ka yahay, Israa'iil inay soo weerari doontana in kale inta aan la hubin, Maraykanka inuu difaaci doono in kale inta aan la hubin. Inkasta oo qodob ka mid a qodobada gaashaanbuurta NATO ay ku wada joogto, gaar ahaan qodobka shanaad, uu dhigayo haddii waddan ka mida wadamada gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro, waxay ka dhigan tahay in gaashaanbuurta NATO oo dhan lasoo wada weeraray. Waddankaasna waa inuu helaa difaac wadareed dhammaan wadamada gaashaanbuurta NATO oo dhan ay ka wada qayb qaadanayaan. Marka ma heli doonaa mase ma heli doono? Israa'iil ma ku dhiiran doontaa inay weerarto mase kuma dhiiran doonto? Difaac ahaan iyo ciidan ahaan Turkiyaanku ma ka fiican yihiin Iiraaniyiintu mase kama fiicna? Dhammaan waa su-aalo la isweydiinayo. Turkiyaanku waxaa leeyahay ciidamadooda cirka aaday u fiican yihiin, diyaaradooda drones-ka casriga aaday u fiican yihiin, gantaalada difaaca sare ee hawada oo S-400, S-500 labadaba waa uu haysta, aaday u fiican yihiin. Gantaalo kalento oo asaga uu samaystana waa jiraan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay siinayaan awood dheeraada oo ka baxsan ama ka tira badan awooddii ay Iiraaniyiinta haysteen, oo aan arkayna in hawadooda ay aada isaga furnayd, xilli walbana la weerari karay, oo gantaaladii difaaca hawada sare ee loo baahnaa ee diyaaradaha casriga ee Israa'iiliyiinta oo Maraykanka dabcan uu soo siiyey ka hortegi lahaa muusan haysanin ee ay Iiraaniyiinta ma aysan haysanin. Haddii intaasi aan uga baxno labadaasi wadan oo Jarmalka iyo waddankaasi Turkiga, oo labadoodaba laleeyahay waxay usii gogol xaaranayaan ama ay dig u dam u leeyihiin inay samaystaan hub nuclear ah, isla waddankaasi Turkiga ayaanu ku jirnaaye, kooxda loo yaqaana PKK oo Kurdiyaanka ay leeyihiin ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen in ay jabhadeyntii iyo dagaaladii ku dhufoo ka dhaqaaqa ahaa oo ay kula jireen waddankaasi Turkiga inay soo gebagabayn doonaan muddo 40 sana. Jabhaddan PKK ee xureynta dadka Kurdiyiinta ah, Cabdalla Ocalanna uu xukumo, waxaa la asaasay sanadkii 1984-tii, waxayna hubka u qaadatay inay hesho waddan Kurdiya ay leedahay ama Kurdiyiinta ay leeyihiin oo Kurdistaan loo yaqaano, laga soo gooyay qayb Ciraaqa, laga soo gooyay qayb Turkiga, laga gooyay qayb waddankan la yidhaahdo Suuriya, lagana gooyay qayb la yidhaahdo waddankani Iiraan, kabacdina Kurdistaan weyn halkaasi laga sameeyo. Bishii May ayaan kasoo gudubnay, Cabdalla Ocalan ugu dambeyn waxa uu go'aansaday in uu ku dhawaaqay in ururka la kala diray, hubkana ay dhigayaan. Muddo 2 bilood ay ku qaadatay markii inay hubka dhiibaan. Maanta waxaa la leeyahay kumanaan ka tirsan ciidamada Kurdiyiinta buuraleyda dhulka Kurdistaan ayay godad waxay ku aruuriyeen hubkoodii, kabacdina halkaasi ayay ku wareejinayaan. Mukhaabaraadka Turkida iyo ciidamada Turkiyaanka iyo ciidamo Ciraaqiyiina ayaa meesha joogay, gaar ahaan aagga Sulaymaaniya la yidhaahdo oo Ciraaq ka tirsan. Hubkooda waa wareejiyeen. Saxaafadda waa loo diiday inay halkaasi tagaan, waxaana loo sheegay in sawirada iyo wareejinta hubka dhammaan lala wadaagi doono sawirada iyo muuqaalada si gooni ah. Godad waaweyn ayay hubka ku gurayaan ayaa laleeyahay, kabacdina hubkaasi waa la gubi doonaa. Sidoo kale inta dagaalyahanadii oo dhan oo PKK ay lahaayeen si kama dambaysa dhammaantood waxaa loo wada fidiyey cafis, oo waxa ay ku milmi doonaan dadka caadiga ee waddankaasi Turkiga, waxayna samaysan karaan urur siyaasi hadday rabaan. Ururada kale inta haddi jirana waa ku biiri karaan ayaa laleeyahay. Marka waxaa u malaysaa arrintaasi in oo ay hadda iska soo dhammaatay oo Kurdiyiinta. Dagaalka Kurdiyiinta waxaan dhahnay 40 sano ayuu socday. Dad gaaraya ilaa 40,000 oo qof ilaa 50,000 oo qof ayaa ku dhintay ayaa laleeyahay dagaalka labada dhinac.
Kurdiyiinta waxay caan ku ahaayeen in ay sameeyaan dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa iyo qaraxyo gudaha waddankaasi Turkiga ay la beegsan jireen. Gudaha waddankaasi Turkiga waxay ka ahaayeen urur mamnuuca oo loo yaqaano urur argagixiso ah. Dowladda Turkiga mar walba waxay dareemaysay iscaaj iyo dhibaato ay ku qabto nimankan Kurdiyiinta oo si aada ay ula dagaalamaysay. Sidoo kaleenta waxay dareemaysay in ammaanka oo alert lagu jira mar walba uu kharashaad badan ku bixi jiray, dhig badanna uu ku daadin jiray. Sidaa daraaddeed hadda waxaa u malaysaa waxyaabahaas oo dhan inay ka nasan doonto dowladda waddankaasi Turkiga, nimankaana ay soo xaran doonaan oo waddankooda iyo dadkooda ay ku dhex milmi doonaan, iyadoo wax dhibaato oo weyn oo kale aysan jirin. Dhinacaas iyo haddaan ku laabanno Russia iyo sidoo kale inta Midowga Yurub, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waa hadlay. Waxa uu booqasho ku joogay dabcan caasimadda waddankaasi Ingiriiska ee London, sida xalay idinla wadaagay. Madaxweyne Macron waxa uu leeyahay ciidamo gaaraya 50,000 oo askari oo ka socda wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa la geyn doonaa waddankaasi Ukraine, kadib markii wadahadallada Ukraine iyo Russia ay soo fadhiistaan, xabaddana la istaajiyo. Nabad ilaaliyaal ayaa noqon doonaa, ayuu leeyahay. Marka nabad ilaaliyaal ayaa noqon doonaa, ayuu leeyahay, oo waxaan kala ilaalin doonaa Raashiyaanka inaysan mar dambe soo weerarin waddankaasi Ukraine. Ciidamadaasi ammaan ahaan iyo talis ahaan waxay hoos tegi doonaan, ayuu yiri, gaashaanbuurta NATO. Maanta waxaa hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka ee waddankaasi Ruushka, ninka la yidhaha Dmitry Peskov. Peskov waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba aan la aqbali karin, ciidamo NATOna aysan imaan karin waddan xuduud la leh waddankaasi Ruushka, hadday imaadaanna ay ka dagaalami doonaan. Waxa uu yidhi Dmitry Peskov, waxaan rajaynayaa in Raashiyaanka farintooda la fahmi doono oo inaanan ogolayn in ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO ay iman karaan waddan deris la waddankaasi Ruushka. Waxa uu yidhi, waxaan dareemayaa ama rajaynayaa in fariintaasi reer Yurub ay dhammaantood wada fahmi doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay haddii ay fahmi waayaan, waxaa jirta aalado kalento oo aan ku fahansiin karno oo dagaalka uu qaybta ka yahay. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta oo Jimca idinkugu talagalay. Fikirkaaga qaybta hoose noogu dhaaf. Turkiya ma samaysan doontaa hub nukliyeer ah? Israa'iil se ma weerari doontaa? Dhanka kalento, ururka PKK hubka uu dhiibay muxuu ka faa'iidi doonaa? Sidaan miyaa u wanaagsanayd mase inuu dagaalamo ayaa u wanaagsanayd? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah, haddii gaashaanbuurta NATO ciidamo ka socda, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, ay tagaan waddankaasi Ukraine, tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa waddankaasi Ruushka? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.